Maamulaha xarunta cilaajka ee Daarushifa, Sheekh Maxamed Rashiid Garawe, ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana Sheekh Maxamed Rashiid oo xarumo ku leh Soomaaliya iyo Kenya garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq ku soo dhoweeyey qaar ka mid a culimmada deegaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Maxamed Warsame iyo Sheekh Cabdirashiid Axmed ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa culimmadeena waaweyn ee ka yimid gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hadda nugu soo booqday degmada Caabudwaaq. Sheekh Maxamed Rashiid, kusoo dhawow degmadaadii Caabudwaaq, qalbi furan iyo walaaltinimo. Waxaan rajeynayaa sheekhu inala joogi doono bilahan soo socda. Farshaqo diinta macnigii dadka lagu quraan saarayo ayuu u yimid deegaankan. Qur-aankuna haddee waa daawo, oo waayada Ilaahay yidhi: "Wayshfi suduur qowmin washfa lima fi suduur." Qur-aanku waa shifo, Ilahay inugu caafina waa rajeynaynaa. Asagana safarkiisu Ilahay nooga dhiga safar raxmad leh.
Maantayta meeshaan waxaan kusoo dhaweynayaa diyaaradda maanta nooga soo degay walaalkan Sheekh Maxamed Rashaad baa nooga soo degay, Cawdaq soo aaday, Xamarna ka imaaday, howlo shaquuna u imaaday meesha tan inuu dadkii qur-aansaar iyo daawooyinba uu keenayba buu noogu yimid.
Maamulaha xarunta cilaajka ee Daarushifa, Sheekh Maxamed Rashiid Garawe, oo marka hore ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey Caabudwaaq, ayaa ka warbixiyey xanuunada ay ku daweynayaan Qur-aanka Kariimka ah.
Kolley dalka maaragtay waa isku mid, meeshii la tagaba maaragtay waa meeshii kale. Insha Allahu biidni Illaahi tacaala waxaan isku dayi doonaa, iyadoo oo maaragtay wax shaafinaya Allah uu yahay jala jalaaluhu, in maaragtay Qur-aanka Ilaahay aynu maaragtay ugu nusrayno walaalaha xanuunsan ee maaragtay ku nool magaalada Cabudaaq iyo nawaaxigeeda. Insha Allahu biidni Illaahi tacaala xanuunada aan la tacaali doono waxaa ka mid a sixirka qaybihiisa, isha qaybaheeda, iyo jinka maaragtay qaybihiisa, xasadka qaybihiisa, iyo waswaaska qaybihiisa, iyo dhammaan maaragtay xanuunada ruuxiga ah. Sida aynu ogsoonnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkankan marka uu abuuray waxa uu inoo sheegay, Qur-aankiisa inoogu sheegay, shayaadiintu in maaragtay ay col inala yihiin. Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Allah wuxuu leeyahay jala jalaaluhu bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim: "Ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Shaydaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Qaar maaragtay waxay ka waswaasiyeen daacadii iyo maaragtay cibaadadii, qaar waxay ka waswaasiyeen caafimaadkii oo khalkhal ay kaga rideen, qaar waxay ka waswaasiyeen maaragtay cibaadadii Ilaahay. Marka waxaasoo dhan waxaa dawo u ah Ilaahay kalaamkiisa iyo xisnigiisa oo qofka uu galo. Insha Allahu biidni Illaahi tacaala waxaanan joogi doonaa muddo kooban in Ilaahay maaragtay uu naga aqbalo ducadayada iyo tuftayada uu u aqbalo magaalada Cawdaaq iyo nawaaxigeeda insha Allah. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaan in Alla intii xanuunsan in Allah uu shaafiyo jala jalaaluhu, intii caafimaadka qabtana Ilaahay maaragtay uu u ziyaadiyo caafimaadkooda.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.